Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay markale muuqaal kaloo cusub. Duhurnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar iyo weliba qoraal ay la soo daatay gabar kamid a asxaabta, una baahan talo in la siiyo, aada u cajiib ah, oo weliba quseyda dhanka Suuratulbaqara iyo caqabado iyada haysta, oo markay suuradda akhrido caqabado helaya, yacni markay suuradda bilowdo cilado ama caqabado qabsanaya ayaa jiro, ay rabtaa in lagala taliyo, oo wixii caqli ah ama wixii experience ah oo dadkaas maaragtay Suuratulbaqara soo akhristay ama kusoo caafimaaday ay leeyihiin ah in la wadaagaan rabaa, insha Allah. Soo dhawaada marka walaalahey qaaliga, qisada noogu hormara hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan filaya inay caafimaad qabtaan, in Ilaahay oo idinku soo kiciyo saakay. Xilligan waa xilli galabnimo waaye. Saakay sooma aanan gelin muuqaal, inkastoo aroortii soo dhigay mid kadib soo maxba sooma aanan gelin. Marka waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan caafimaad aan u rajeynayaa, intii caafimaad qabtana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaasho, intii dhimatayna qabriyada Allah u waasici. Soo dhawaada. Marka qisada noo wadaa waxay tahay waa qiso dhiirigelin kuu noqonaysa, ku dhiirigelinaysa. Mar walba waxaan jeclaa qisooyinka dhiirigelinta ah qofka in maaragtay loo soo gudbiyo, si uu uga helo kalsooni dheeraad ah oo yaqiin uu ugu qabo Allihii uuntay. Haddii aad ku dhex jirto caqabado waaweyn, qof cidda kaa badbaadin karta waa Allah subxaana watacaala. Qisadani waxay tahay gabar markeedii hore aan muslim ahayn ee soo islaamtay ayaa jirtay. Weliba iyadoon muslim ahayn ayaa Allah subxaana watacaala hanuunka la doonay. Markii hanuunka uu la doonay oy baxsi ama baaritaan ku sameysay diinta Islaamka, ayay ogaatay inay diinta saxda Islaamka tahay. Way qaadatay, sidii bay diinta Islaamka ku qaadatay. Iyadoo gabar muslimada ah oo wanaagsan oo diintii baranaysa ayay waxay isbarteen wiil muslim ah. Wiilkii markay isbarteen, waqti kadib waxaa lagu heshiiyey xiriir in la maaragtay xiriir jaceyla dhex maray. Waqti kadibna waa la isguursaday. Uurkii ama ilmihii koowaad markay leedahay, hadda dhoway ahayd, markii duufaanta ku dhufanaysa Mareykanka ayay ahayd. Waxay tiri: mar qura anigoo xaamilo ah oo xilligan dhalayay u dhow oo waqtiyadii aan dhalaya la joogo ayaa duufaantii nagu dhufatay, bay tiri, oo dhulkii oo dhan iyo cirkii dhulka isku mid camal noqdeen, oo duufaan aada u xun ayaa socotay. Aniga maadaama, waxay tiri, aan baxsi ku sameeyey diinta Islaamka, aadna aan u baaray, waxaa qalbigayga Ilaahay gelshay iimaan xoog leh oo aan markasta aaminsanahay in Allah subxaana watacaala uusan dayacaynin. Dhibaatadan socota iyo anigio xaamil ah, xilligii foosh ii dhiman tahay, ayaan isku dhudhufsaday, bay tiri, iyo caqabadaha waxana heli kara. Dabadeedna iimaan qawi ah ayaa Allah subxaana watacaala qalbigayga kusoo tuuray, bay tiri. Habeen habeenada kamid ah ayaa duufaantii bilaabatay anagoo gurigeena ku jirna. Dhammaan guryihii agaarka ku yaalay iyo dhammaan xaafadihii oo dhan waxay noqdeen geedihii iyo wixii meelaha ku yaal inay ciid dhulka soo wada ruqaan, guryihii inay jajabaan, dabeel isku xiran dhulka iyo cirka isku xiran ayay noqotay, bay tiri. Wadooyinkii oo biyo iyo dabeel iyo waxa kala garanay aysan ay socdaan, koronto aysan jirin, bannaan la aado uusan jirin, wado lamara aysan jirin, wadooyinkii go-een, meel kastaa waxay tiri ay waxaysantay ayaa haddana xanuunkii foosha dig iisoo dhahay, bay tiri. Waayo foosha markay dhowdahay ama xataa markaysa dhoweyn, haddii aad xaamilo tahay, markaad qalqal iyo cabsi aad aada u xun aada dareento, waxaad helaysaa yacni naxadintaas iyo qalqalkaas ah wuxuu sababi karaa inay fooshiiba ku qabato. Hadda mid yaro ani hadda kor soo martay ku dari doono insha Allah. Qalqalkaad ayaa sababaya in fooshi iyadoo runa eeba ku qabataba. Aad baan u naxayay, tiri. Ninkaygina wuu naxay, wuuna qaraacmay, waayo istaa lama aadi karo, meel la aadi kara ma jiro. Hase ahaatee aniga marka laga soo tago xanuunkii haya iyo waxa dhacaya, markii laga soo tago, qalbigayga iimaan qawi ah ayuu haystaaho. Waxaan dareemayaa inaan leeyahay Ilaahay nama dayacaayo, oo Ilaah inuusan na dayaci doonin inaan ogahay camal ah qalbigay ku jirtay, tiri. Sidii saan u ahayn oo ninkii wixii qaraacmay oo mar albaabka u cararaya, mar ani igu soo cararaya, wax loo jeeda aan la arag, taleefanaha xunaysan aan iska ibsanayno, wax kalena aysan jirin, isagana uu leeyahay mar walba Ilaahay baa na garab galaayo, wax alla waxa aan maanta awoodana kaama akranaayo, anigana aan iskaa qof habiya, ayaa Ilaahay gargaarkiisa noo imaaday. Gargaarka Ilaahayna wuxuu ahaay iyadoo guryihii dhan oo nagu xeernaa ee wada dumeen, ee wada burbureen, dadka ku wada dumeen, dhul ka wada ruqeen, ayaa hal mar iswareeg gurigeena inta ku wareegsan dabeesha iyo duufaanta laga dulqaaday, bay tiri.
Hal mar ayaa wixii yeelaya aamuseen, jawiga dhan ayaa hamar noo degay, bay tiri. Sidii inay wixii istaageen camal ayaa hal mar jawigu noo degay. Jawigu markuu noo degay, odagaygu waa soo orday, wuxuu soo istaagay iridda, mise wuxuu arkay in duufaantii iyo dabeelihii iyo daadadkii socday ay socdaan, laakiin gurigeenna aada u malayso inuu xero saas u xereysan ku jiro oo wax soo aadaa gurigeena xaggiisa aysan jirin. Allahu akbar. Daqiiqadahaas, daqiiqada ayaan xaaladaas galnay, bay tiri, ama saacad ku dhowaad ayaan xaaladaas ku jirnay ilaa ay duufaano wuxuu istaagayeen camal. Intii aan jawigaas degan ku jirnay ayaa Ilaahay wuxuu sababay ilmaheenii koowaad inuu ifka Ilaahay keeno, ninkaygiina uu isaacido. Qawigii iimaanka qalbigayga ku jiray ayaa iyadoo mucjiso ah mar qura Allah subxaana watacaala itusay, bay tiri, oo ilmahaygii oo nabad qaba iyo anigii nabad qaba dhabta aan saartay cunugaygii. Iimaankayguna aad iyo aad ayuu qawi u ahaa. Markay duufaanuhu istaageen, waxay tiri, markay duufaanuhu istaageen, waxay tiri, hal mar ayaa dadkii dariska ahaa iyo wixii noolaa iyo wixii meelaha joogay waxay ku baraarugeen gurigan oo sidiisii u taagan oon wax dhibaatahayna soo gaarin ayaa Allah subxaana watacaala uu dadkii dhan tusay. Waa la yaabay. Qiso aada u cajiib ah oo jaraa'idada lagu qoray oo meel kasta la dhigay ayay ahayd. Markii dadkii noo yimaadeen, qisadanadii la shaaciyey, waxaa Ilaahay sabab ka dhigay kumanaan qofood inay baxsi ama baaritaan ku sameeyaan diinta Islaamka ayna soo islaamaan. Maasha Allah. Qawinimada iimaanka ama inuu qofku iimaankiis aada u xoog badan yahay oo kalsoonidu Alla ku qaba ay xoog aada u xoog leedahay, wax badan ayay sababi kartaa, sida hadda qisadaad ujeedoo kale. Maasha Allah. Ilaahay iimaanka qalbigeena qawi ha ka dhigo, Ilaahayna yaqiin dhaba hana siiyo. Qur-aanka iyo daawadiisa kuwii yaqiin ku qabsada oo Ilaahay waafajiyo Allah naga dhiga dhammaanteena. Intaa markaan uga soo gudbo qisadii oo halkaas ku eg gabadhii, waxaa jira commentigan aad ujeedaan gabadhii soo qortay oo asxaabta ka mid ah oo dhalinyaro inay tahay aan jeclahay. Gabadhaas hadda ka hore dhowr mar, maaragta, haddaana qofka qaldaynin, ay ila soo wadaagtay inay dhuunta uga taalo buro ama thyroid, yacni dhuunta ee buro uga taalo. Dhowr maraad kor iisoo sheegtay, waxay tiri dhuunta ayaa waxaan ku haystaa buro ama thyroid jiran camal markay buro ka gasho kale. Qur-aanka markaan akhriyo oo Suuratulbaqara aan bilaabo, dhuunta dhan iyo, waxay tiri, meelahaan oo dhan waxaan ka dareemaa cariiri, neeftata cariiri bay ugu noqonaysaa, cariiri bay ugu noqonaysaa, hay tiri, in la ceejinayo camal, waxma akhrin kari, bay tiri. Haddaan iska daayo caadi baan ahayay tiri, laakiin haddii aan suuraddaa bilaabo oon akhriskeeda isku dayo, waxaan noqonayaa xaalad xun ayaan gelayaa oo neeftu inay dhegeyso aad u maleyso, dhuunta inay barareyso aad u maleyso. Marka saacaddaas ay iisoo qoreysay, maxaa la dhihi jiray, commentiga inay dhegeysanaysa ayaa tasawir iga soo qaaday ujeedan sheekhaas maaragtay. Tiri waa dhegeysanaya xilligan aan kula hadlaayo. Waxay tiri markaan akhri isdhaho oo dhuunta cariiri iyo dhibaatadaas aan la kulmo, haddana waxaan la kulmaya, tiri, hurdo, hurdaa laygu soo tuurayaa, hurdo aanan kici karina laygu soo tuuraa. Haddaan iska daayo hurdada waa kacaya, caadiyaan ahay. Hadda uun kula hadlaayo, waxay shiiqaasaan dhegeysana, aniga dhan caag, qof caaga, caag caadiya camal ayaan ahay, bay tiri. Maxaad igula talinaysaa? Horta haddii aad aragto qur-aanka markaad akhrido inuu wax kuu dhibayo ama in wax kaa bedelmayaan, ani hadda ka hor waxaan idin sheegay, aan idin dhahay, haddii aad qur-aanka dhibaato ku dareento ama markaad qur-aanka akhrinayso isbedelaa iska dareento, horta waa farxadaada. Laakiin farxaddaas waxay u baahan tahay dadaal aada u fara badan inaad ku dadaasho oo aad qur-aankii akhrido, waayo waxaad dareemi kartaa inay suuraddan kuu shaqaysay, waxaad dareemi inay suuraddu kuu shaqeyday, inay suuraddani kuu shaqeyn rabto, inaad calaamadahaas aad dareemaysa inay yihiin caafimaadkaad ku caafimaadi lahayd oo bilowgiisa aad taagan tahay. Go-aanka qofka laga rabaa waa adiga. Maanta cilada ku haysato oo dhuunta kaa haysato waxaa laga yaabaa inaysan ahayn thyroid, buro inaysan ahayn, ee ay tahay waxyaabo yacni xanuunada ruuxiga inay tahay macquul ah. Maxaa yeelay buro ama xanuun dhuunta ka jira, xanuun caadiya ah, intaa qur-aan akhrido inuu soo bararo ama inuu soo weynaado ama inuu neefta kugu xiro, hadduu xanuun caadiya ahay, maxaa sabab, maxaa koosgareynaya? Waxa koosgareynaya inay dhuuntaada bararto, inay dhuunta neefta kugu xirmato, in adiga dhasi kala noqoto markaa qur-aanka akhrido, fii shay baa jira. Laakiin waxaa u baahan tahay dadaal, inaad Ilaahay intaad tala weydiisato Dhexda xirato, ku tala gasho suuraddan inaad isku daweyso ood akhrido. Maanta haddii aad taladaas wanaagsan qaadato, biidni Illaahi alkariim, waxaan rajeynayaa yowmin min al ayaam adigoo faraxsan, caafimaaday, inaad nala soo xiriiri doonto mar kale, noona sheegi doonto farxadaada iyo caafimaadkaaga iyo wixii aad samaysay. Waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho, ama caag noqo ama dhib kala dareen, inaada bareeg u qaban, inaad intaa cudubilaysato oo Ilaahay barido, aad isku qasabto suuraddan ood akhriso ood isku daweyso ayaan kuu rajeynayaa. Hadda ka hor qisa aan soo gudbay, haddii aad dhegeysatay ma ogi, ee gabar walaala maaragtay ila soo wadaagtay baa jirtay, asxaabteeda kamida, weliba qisa lasoo turjumay bay ahayd. Gabar gurigeeda ku casuuntay dad aqrabo iyo aqoon hor macrifo isku lahaayeen, ee dhibaato kasoo gaartay, ee jirkeed dhan isbedelay, ee si kala noqotay, ee marka dhaqaatiirta la geeyey, wadan musliminay joogeen, layiri calaamadahan calaamad shayaadiinay u egyihiin, calaamad xaasaday u egyihiin, ee iyadu afkeeda isku daweysay. Suurat Baqra markay bilowday, mar alla markaan bilaabaan waxaan bilaabay tiri ooyin, inaan ooyo iyo in jirkayga ay kasoo baxaan qodxo, in qodxo kasoo baxayaan camal. Go-aanan qaatay, wayna caafimaad, maasha Allah. Gabadhan waxaan kula talinaa anigu kolleyto inay dadaal badan sameyso, inay suuraddan laasimto, inay weysada xil walba dhowrato, inay salaatuleyl dukato, in Ilaahay subxaana watacaala si xad dhaaf ay u bariso, si aada macnaha aada u badan inay xad dhaaf maxaan ka wadaa, si aada u badan inaad u bariso, inaad Ilaahay u barido ood Ilaahay caafimaad weydiisato, oo Ilaahay inuu waxaan kaa caafimaad Ilaahay weydiisato. Xanuun hadduu ku haayo oo xanuun uu yahay, Allah subxaana watacaala ha kaa shaafiyo. Wax alle wuxuu yahay Allah kaa shaafiyo. Laakiin runtii xanuunada ruuxiga 100% waxay ka sahlan yihiin, ka daciifsan yihiin xanuunada kale oo dadka ku dhaca. Hadduu qofku qur-aanka si saaro, hadduu qofku maaragtay uu juhdi fara badan sameeyo, hadduu qofku baryo fara badan uu sameeyo, Ilaahi subxaana watacaala waa ka khafiifina, waana uu caafimaadaya. Talada markaan soo weydiisto waxaa kugula talinaya anigu anaa lambar one dadka u aho usoo horeeye, kuwa kale markii dhegeystaan bay kula soo talin doonaani, inaad lambar one weysada dhowrato, inaad laba ragco salaatu xaaja intaad tukato, aad Ilaahay barido, Ilaahay ku caafiyo, inaad suuraddan akhrido marka aad caaga noqonayso. Qasab maa inaad suuradda dhameeyo, laba bog, saddex bog xataa ku celceli, ku celceli, ku celceli. Xataa maahana qasab inaad dhameeyo suuradda oo aad adigu akhrin karin dhameeyo, kuguma qasbayo, laakiin in yarba Allah ka dhig, ku celi. Suuraddan shayaadiinta ma ogolo, xaasidka ma ogola, sixirka ma ogola, dhibaatooyinka dhan ma ogola. Marka waa talo, Ilaahayna taladaa ku waafajiyo, Ilaahayna ha kugu caafiyo. Haddii xanuun kale uu ku haayana, Allah subxaana watacaala ha kaa caafiyo, hana kaa shaafiyo, dabeelaha ha kaa raaciyo. Dad badan iyo walaalo badan ayaa xanuunsan, laakiin qofka markii qurooyin iyo cillado ay ku yimaadaan, wuxuu u baahan yahay taxadar aada u dheer oo xagga caafimaadka ah, haddii ay tahay inuu isbaaro, ishubiyo, iyo haddii ay tahay inuu isquraan saar. Gabadhan hadda markii aayadda suuraddii akhrido oo suuratu Baqara bilowda, ayaa isbeddel ku dhacaya, naqaska ku xirmaaya, dhuunta dhan xanuuna iyo ilaa galowd metir meelaha dhan ay xanuunayaan. Inta kaleo caadiga iska ahay oo aan wax akhrinayn, caadi normal waa iska fiicanahay tiri. Marka waad dareemi kartaa in qur-aanka uu ku dhibaayo, in wax kugu jira ay qur-aanka dhibsanayaan. Dadaal fara badan sameey, Ilaahayna ha ku caafiyo, caafimaad taama oo dhiig markaan Rabbi kaga rajaynaynaa. Dhammaan walaalaha xanuunsanaya oo dhan waxaan le Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad dhiigga dhimirka gala oon adduun iyo aakhira ugu shaqaysano, oo aan nafsadeena wax ku tarno, oo aakhiradeena aan ku horumarsan Allahana siiyo. Qofku hadduu jiran yahay, xataa cibaadadiisa ma wadan kara si saxa hadduu caafimaad qabin. Meesha laga xanuunsado oo laga caafimaado oo qof inuu caafimaad ka qabo aada muhiim jidday u tahana waa qalbiga. Qalbiga haddii aad ka qabto, waa jiran tahay, waa xanuunsanaysa, waa dhibaato. Gabadhan markasta waxaa maqlayaa waa dhimanaysaa, waa xaaladda dhiman lahayd, waa waxaas dhan waa shayaadiin, waa xaasid, ma fiicno. Aniga dadka aadaan u dhegeystaa, culummada aan aada u dhegeystaa, ama dadka wax cilaajiya xataa waa dhegeystaa. Marka calaamadahaasoo dhan xasadka ama shayaadiinta iskale. Waxaan ku dhihi lahaa ku dadaal inaad akhrido, inaad akhrido ood laasimto ood joogtayso, ku dadaal. Ilaahay subxaana watacaalana hana waafajiyo dhammaanteena. Kuwa akhrista Allaha naga dhigo, kuwa isku daaweeye Allaha naga dhigo, kuwa biyaha ku tufta oo ku qaweysta oo cabo oo isticmaala Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin meelba joogtaan, gabadha tala fiican soo siiya. Qofkii experience u leh maanta Suuratulbaqara intuu akhristay ku caafimaaday, Iyo qof hadduu jiray calaamado uu leeyahay ay jireen oo uu kasoo gudbiyo, intaba hala soo wadaago, hana usoo qoro. Hadda ka hor qisaan idiin soo gudbiyaa jirtay, maamo intaasoo sano xanuunsaneyd, Suuratulbaqara habeenkii markay seexanayso inay akhrida bilowday, ee la bilaabay in la ceejiyo, in sariirta lala ruxo, in sariirta laga soo rido, inay matagto. Markay sheekh weydiisa ama culimo weydiisana, lagu dhahay suuraddaa kuu shaqaysay, ku dadaal, aakhirkiina ku caafimaaday ayaa jirtay. Oo channelkan qisooyin badana ku jira oo quseeyay waxyaabahaas. Marka walaalay, Allaha ku caafiyo ama habaryar, gabadh dhalinyaraha aheyd, caafimaad taama Allaha ku siiyo, Ilaahayna wixii dhibaato laha kaa qabto. Ku dadaal. Gabdho badanoo waxaa jira runtii qisooyin la soo wadaagay oo iyagu afkooda isku cilaajiyay, iyagoo cilaaj kale ama qur-aansaar kale aan xilligaas helayn, xataa qof geysanaysa ay jirin, qaarkood ay shaqaalo wadan islaameed ka ahaayeen, say u aqrinayeen Suuratulbaqara, ugu dadaalayay, Alla ku caafiyey. Maantana yidhi 1001 jeer ma Ilaahay u mahadnaqa markaan inta hurdo seexdo soo kaco, hurdada macaan oon ku hurdo xilligan markaan soo xasuusto dhadhanka ay leedahay, Ilaah baa uga mahadnaqa. Gabartigiiaan ogahayo intaasoo bilood ama intaasoo waqti ayaan aadaar iyo xanuun ku jiri jiray, bay tiri. Haddana intaan qur-aankii akhriyey oo suuraddii laasimay oo cadowga ka guuleystay oo wixii ugu jira iga baxeen, ayaan hurdo macaan oo aan ku degay ayaan hurdaa, ayay tiri. Adiguna yoomil min ayaam sidaasaad ugu degi doontaa, waad ku caafimaadi doontaa, waad ku raysani doontaa insha Allah. Laasim oo ku dadaal oo waxaad sameysaa in aad ku dadaasho akhriskeeda, dhageysiga iyo akhriska labadaba joogtay. Biyahana ku tufoo cab, gudaha waxa ku jira lasoo dagaalaani insha Allah. Adinku lasoo taliya biidnillaah, commentiga waxyaabo lagu qanco oo fiican oo experience ahaydaan usoo sheega insha Allah. Allaha caafiyo intii xanuunsan, intii caafimaad qabtan Allaha u siyaadsho, intii dhimata Allaha u naxariisto, in dulmiga Allaha naga ka qabto, intii dhibaato lagu hayo dhibka Allah ka qaado. Soo dhawaad, galmo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.